Maanta Salma waxay kasoo horjeesatay dhalinyartii. Waxay doonaysaa maamooyinkii dhibaataysan inay u sheegto, waxayna doonaysaa inay barto dhibaatooyinka ay leedahay ilmahoodu markay bilaabaan wax loo yaqaano muqadaraadka iyo siday ku caawin karaan iyo calaamadaha lagu yara gaadate. Hooy, ani waa daalanaha iyo wejiga laga qaranaha iyo sariirtaa tagaa iyo nalkaa igu shidan iyo waryaa, maxaa 2 beri sariirta ku seexiyey? 2 beri baad jiiftaa, kamaada soo kicin. Alla hoogaya, wiilkayga ma seexdo. Subxaanak yaa cadiimo. Hooyo, intaasna cunto guriga way taalaa, waan ku siiyaa. Dhabanadaadiibaa isgale, caatinimadaada horta maxaa kaa soo uro? Maxaa kaa soo uro? Barnaamijka iyo kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa, walaal, drugs-ka waxa loo yaqaana. Cid dooni mayso ma jirto, walaal, inay drugs iska qaadato mase muqadaraad ayadoosan ka helin waxyaala nimcaa. Laakiin inta badan dhalinyarta ma ogada nimcadaas waa nimco lagu soo dhaweynayo marka horeeto, laakiin markii yacni maskaxdii wixii macaan uu ka dhameysto muqadaraadka, nimcadii waxay isku bedelaysaa qofkii ugu dambeyn inuu qaato just inuu noolaado, uu siduu ahaan jiray kusoo laabto. Nasiibka xun miyaa jira? May, ma jira nasiibka xun. Drugs-ka iyo muqaadaraadka sidaa u taqaanaanba wuxuu ku sameeyaa maskaxda. Meel wuxuu ku dhuftaa belonging system la dhahay, garan maayo waxa af Soomaali lagu dhaho. Waa meesha maskaxdeena noo yeesho inaan farxad dareemeyno, inaan degnaasho dareemeyno, inuu fikirka naga yaraanayo mase fikirkeena very interestful noqonayo. Taabay keenaysaa markaa markuu qofkaa qaato inuuba adduunka iska kala garan waayo. Noocyo kala duwan bay marka u kala baxaan muqaadaraadka. Midka loo yaqaano central stimulerande bay Swedishka dhahaa, maskaxda qeybta centralka buu isheeg kicinaya, waana midka loo yaqaano amphetamine-ka, cocaine-ka, xataa jaadka dadka cuno uu ku jiraa qeybta. Qeyb kaleetan waxaa jiro heroin-ka, tramadolka iyo isheeg wixii lamid iyo fentanyl-ka. Waa qeybaha waaweyn, walaal, dadka waaweynka baa gala. Marka hore intaan yaryar bay kasoo bilaabaan, markaa bay halkaa ku yaacaan. Iyo qayb kaloo hal sano, yani wuxuu kaa dhigayaa jabigaaga inuu bedelaa, daahana arkayso dhaqaaqaya arkaya. You like inta badan waxaa dhaa qaybtaas dadka ilbaxaa qaata, dadkii baadiyaasha waxaan kale ku ordaya. Qofka ilbaxa waa qofka LSD ku yaacayo, mescaline-ka ku yaacayo, svampiga ku yaacaya. Kuma sii yaacayo oo kama sii hadlayo calaamadaha caadiga uu qofkaa dareemayo, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo calaamaduhu waalidka arkayo markuu ilmihiisa drugs-ka isticmaalayo. That's why aan u sameeyey maanta videoga. So hadda waxaan doonaysaa inaa ogaatid dabciga aa ku ogaan kartid cunugaaga inuu muqadaraadka isticmeeyay in kaleeto. Haddii aa hooyo tahay, sidee bal kusoo saari kartaa? Hooyaa tahay, ilmaha adigaa dhashay, cid ilmahaaga kaa taqaana ma jirto. Dabeecadiisu isbedelana, of course shaki baa ku yaragelaya. Adigoo waxaa laga yaabaa buugii qalinaadan soo qaadan weligaa, aadan garanayninba waxaan waxay tahay, haddana at the same time calooshaada waxay kuu sheegaysaa something is off, waxbaa qaldan, cunugayga dabeecadahan kumaanan arki jirin, xaggee dabeecadahan ka imaadeen? So calaamadaha aa ku garan kartid my hooyoy waan kuu sheegayaa hadda, anuu adaan kula shaqeynayaa. Waxaana doonayaa calaamadaha indhaha inaad kusii dhigatid si aa cunugaaga u badbaadisid. Number one, dhanka ii sheeg dareemaha calaamadaha ka dareemaysa cunugaaga waxay tahay cunugaagu aamusnaantiisa badatay, depressnimuu dareemayaa, inta badan wuu aamusan yahay, qolkiisa kama soo baxo, halkaabuu ku jiraa. Mase inuu sometimes farxaddii ay ka badato. Yacni wax ma jiro, balance bay nolosha leedahay, moogtahay. Anigana marna waa iska faraxsana, waan qoslaya, marna sad baan ahay. Intaa waxaa laga yaabaa maalintii inaa ka dhex aragtid, laakiin wixii oo 3 beri oo qofkii oo depression dareemayo, 2 days waxaa laga yaabaa qofki inuu faraxsan yahay or one day. So dabciga dhanka dareemo oo isbedela aada ugu fiirsa maama. Waxaa kaloo aada ugu fiirsataa relationshipkiina, idinka xiriirkiina waa sidee? Ma wax xumaadaa? Cunugii kula kaftami jiray oo garab ku qabsan jiray baa waxaad dareemaysaa asigoo haddana guriga kula joogo connection fiican ma lehdeen. Cunugaagii aanan habeenkii aanan soo dhixi jirin oo 4 laad sac guriga seexan jiray, wuxuu bilaabayaa dhixitaankiisa inuu bato. Sometimes 3 days, 4 days aa guriga ka weysid. Haba iska maqnaada muxume, maalintuu imaado meeshuu waqti kula qaadan lahaa wuxuu jiifayaa 3 days. Intuu maqnaa in lamid buu jiifayaa, waayo intuu maqan yahay ninkaa wuxuu ku maqan yahay muqaadaraadkii. Markuu imaadana jirkiisa waa kala dhacsan yaho, inuu seexdo uu nasto weeyaan, haddii kale maskaxdiisa ma shaqaynayso. So noloshii waxay ku saabsan tahay cunugii oo guriga ka maqan iyo cunuga usoo laabanaya. Calaamadaha ugu horeeya dhanka ka ogaan kartid waxaa ka mid ah iskuulkii oo gambiskii loo bilaabay, mase iskuulkii oo cunugii ka wada boodayba. Marba hadduu iskuulka problem ka imaado, indhaha marka inaa furtid oo marka ugu horeyso aa cunugaaga badbaadin kartid. Iskuulka mar hadduu ka boodo, badbaadis cunuga uma dhinno. Calaamad kale ku fahmi karta waxay tahay cunugaagii aad ka ogeed Xaliimada dariskaaga ilmaheed inuu la socon jiray oo hal mar ku keeno Chinese guriga ku fadhiya.
Qof aadan garanayn abrigu guriga lagu keenayba. Already ninkan wuxuu samaystay asxaab kaleeto oo aadan ku ogeen ilaa yaraantiis, aadan ku ogeen. Kii banooniga la ciyaari jira ma aha, kii dariskii ma aha uu la socon jiray. Dad aanan aqoonin buu ninkan guriga ku keenay. Taana waa calaamad kaloo lagu garto aad u baahan tahay inaa indhaha ku haysid. Calaamad kaleeto, maama, aa u baahanahay inaad kusii fikirtid waxay tahay cunugaaga mararka qaar markuu soo yara daaho, uu guriga soo galaayo, indhaha muu kaa qariyaa? Taa aad bay muhiim u tahay. Hadduu indhaha jejesto, indhaha kaa qariyo, uu rabo inuu kaa dhaqaaqo, soo qabo. Siiba markay isheeg cannabiska wax loo yaqaano cabaan, markaa saas usoo yara qabatid oo isoo fiiri dhahdid, cabsi badan buu dareemayaa, shock uu yara qaadayaa, qalqal baa gelayo. Taa oo ka dareemaysid marka dabeecadihii qofka biniaadanka caadiga lagu yaqaanay ma aha. Calaamadaha kaleeto aa ku dareemi kartid waxay tahay cunugaagii oo aanan qolka xiran jirin oo bilaabay inuu qolka xirto. Waayo qolkiisu xiranaya, isla markiiba qolkiibaa doonaysaa inaa geshid, inaa gargaraacdaaba u baahan tahay. Taana waa calaamad aa u baahan tahay inaa indhaha ku furtid. Waxaa kasii daran, maadaama ku jiran 2024-ta, inta badan lacagaheenu dadka Yurub joogo, qurbaha ku nool, kaararka bay noogu jirtaa. Hal mar baad cunugaaga qolkiis soo gelaysaa, waxaad arkaysaa lacag cash ah oo mobeelkiis kor saaran tahay. Lacagta cashka waa waxa inta badan lagu soo iibsado, waayo lacagta haddii caadi ahaan la isku diray sida mobilka, booliiska wuu ogaan karaa. Taa u keenaysa markaa cunugaaga inuu u baahan yahay inuu lacag la soo baxo, uu cashkaa bixiyo. Hadduu iibiyana kaba sii daranba, asigaaba cashka dadka kasoo qaadanayo. Mobile kaleeto yiriisna guriga u yaala aadan garanaynin shaqaduu qabto. Taana waa u baahan tahay inaa indhahaaga kusii isheeg eegtid. Dabeecad kale aa ku ogaan kartidna waxaa kamid ah cunugaaga garka saan ka siiya markuu hadlayo dhaho. Waa markuu inta badan qaadanayo waxyaalaha loo yaqaan central stimulerande, amphetamine-ka, cocainka, masageedka sanka lagu qaato oo kaniiniyada sida qaar ecstasy iyo wax lamid ah. Ma u baahnid inaa adiga ogaatid, just waxaa doonayaa inaa ogaatid markuu sidaan leeyahay saantaan iyo markuu yaro dhahaayo fishy, something is off, timirta laf baa ku jirta. Indhahaaga markaa aada usii fur. Calaamad kaleeto oo aan u baahanahay in amaama kusii fikirtid waxaa ka mid ah cunugaagii oo aadan ur aadan garanayn aad ka dareemaysid. Mar walba waxbaa kasoo uraya dharka horta maba siibaba, 4 laad sac tuuti waxbuu wataa. Cunugii aad ka ogeed oo reerkii quruxda badnaa iyo faamilkii sharafta lahaa ka imaadayba uma eka. Guriga markuu soo gelaya tuutu wataa, waxbaa ka uraya. Wax haddana shiir asiga keli u gaar ma aho, keligiis ka uraya, asxaabtiisana waxbaa ka uraya. Waxa asiga ka urayabaa haddana asxaabtii ka uraya. Calaamadaha oo kale haddaa aragtid, meeshay wada joogaan waa meel wax lagu soo wada cabay mas waxyaalo badan lagu qaatay. Taa indhaha inaa ku furtid baa doonayaa. Waxyaalo kale aa u baahan inaa ka fikirto waxay tahay cunugiyo maanta o dhan diif loo wadaa, diif wadaa, suuliguu galayaa, xaaqtu xaaqtu. Qofkii siiba markuu geedka sanka qaadanayo oo loo yaqaano burka yar, loo yaqaano cocainka mise amphetamine-ka mise ketamine-ka, there's way kala duwan yihiin, aad bay u badan yihiin. Qofka markuu qaadanayo sanka way yaro dhibaateynaysayo, slemhinurka sanka ku jira bay waxaa laga yaabaa in isheeg reaction ka bixiyo. Taa oo keenaysa marka in isheeg diifka uu bato, suu sanka u difaaco wixii dhan kasoo baxayo, qolofyadan ay ku bataan sanka gudihiisa. So that's why marka qofkii maanta o dhan sankii iyo wixii qoorta maray iyo xaaq inuu soo tufuu rabaa, uu meesha ku tuuro. Calaamadaasna aad bay muhiim u tahay inaad fiirisid. Dhanka caafimaadka marka haddaa u gudubno, calaamadaha aad ku arki kartid, maama, inuu cunugaaga qaato drugska waxaa kamid ah cunugaagii oo caata noqday. Caatadii aa ku taqaanay ma aha, cunugaaga aad buu u caatoobay. Caatadiisa inay caato dhaafta, xataa dhamanadiibaa isgalay. Waayo waxyaalaha qaar oo muqaadaraadka wuxuu keenaa qofka inuu appetite-ka ka xiro. Taa u keenaysa marka qofka intuu haa yahay kuma fikiraya inuu cunto cuno. Xataa haddii uu ku fikir inuu cunto cuno, cuntada dhadhan uma laha, maba intama marsiin karaba cuntada. Markii jirkiis qofkaa ka baxdane, maadaama cuntadii hurdadii ka qaaday, jirka marka wuxuu go-aan ku gaarayaa inuu seexdo meesha wax ka cuni lahaa. Qofkii marka ma cuntuu cunayaa masuu seexanayaa? Of course jirka waxaa muhiim u ah inuu marka hore seexdo si ay maskaxda u shaqeyso. Cunugaagii oo saddexdii beri ku maqnaa inuu muqaadaraad qaato oo aanan cuntaba cunin oo wax un cabayay, markuu guriga imaadana wuu seexanayaa. Markuu soo kaca laga yaabaa marka hal quraac mase hal qadaa marka inuu deg ka siiyo uu appetite-kii marka ugu furan yahay. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay markuu energy yaro helo, haddana bahashi buu qaadanayaa. Taa uu ka reebaysa markaa cuntadii inuusan cunin 2 days. So inaa caatinimo cunugaaga ku aragtid, taa indhaha ku furmaama. Waxaa kaloo eegtaa hadalkiis waa sidee. Cunugii hadal kartidii aa ku ogeed oo hadalada waxaa moodaa af Soomaaligaba inuu afar ka bartay mase af Ingiliishka inuu afar ka bartay. Hasaas waay, wuu dhibsanaa xataa inuu wixii sharaxo uu ilaa luuq usoo maro.
Waa yaro bobsiina, wuu ku agmarsiina. Waxaa laga yaabaa adiga hooyo inaad qustirad horta ninkaa ma dhadhaana aa yaro dhirbaaxdeed, laakiin dhadhaan ma ahe, maskaxdiisa waxaa waaye waxbaa jire. Soo yara eeg, insha Allah. Dhanka caafimaadkana waxaad ka ogaan kartaa hargabka wax loo yaqaano cunugaaga aadka ugu bato, waayo hargabka wuu kugu badanayaa markuu jirka difaaciisa yaraado. Jirkaaga difaaciisana wuu yaraanayaa markuu muqadaraas jirkaaga barto, waayo jirka wuxuu focus siinayaa inuu difaaco waxaan jirka soo gelayo. Difaacii caadiga oo marka jirka loogu talagalay bakteeriyaalka iyo viruska soo gelaya marka dib buu uga hoos dhiganayaa, shaqadiisa jirka ma qabanayo. Taana waxay keenaysaa, of course, inaa isheeg wax aada abal hargab ka qaadi karin inuu kaa qaado. Hargaba as ku dhaco uu family kale ku dhicin baad arkaysaa 24 sac. So taana waa loo baahan yahay inaa isheeg aad isheeg ugu sii fikirtid. Waxaan rajaynayaa haddii aa maamooyinkaas ka mid tahay, Ilahay inuu qalbiga kuu dejiyo. Cunugaaga caawinaad waxaa ugu raadin kartaa haddii uu iskuulka dhigto, iskuulka dhankiisa aadaysaa. Hana ka cabsanin ilmaha lagaa qaato, cid ilma kaa qaadanaysa ma jirto. Dadka cadaanka xataa ilmahooda dhibaatooyinka way ku arkaan. Iskuulka la xiriir, iskuulka u sheeg dhibaatada, iskuulka barnaamij u sameeyeenbo ee raacayaan. Marka haddii cunug dhibaatada ku arkaan, cunugaaga waa lagu dadaalayaa in la caafiyo. Haddii cunugaaga iskuul dhigan, marka adigaa socialka gooni u wici karto. Anhörigstöd waxaa lagu siinayaa sida loola hadlo, isheeg, waxaa lagu siinayaa information si aad ii sheeg cunugaaga insha Allah u badbaadayso. Midna xasuuso, mar haddii aad ku guuleysatid cunugaaga inuu waxaan joojiyo, waxaad xasuusataa inuu chance-ka uu yahay inuu cunugaaga kusoo laabanayo, but it doesn't mean inuu cunugaaga weligii waxa ku jirayo. Waxaa laga yaabaa mar hadduu kusoo laabto, laba saddex kusoo laabto, marka afraad inuu kusoo laaban. So ha niyad jabin haddii cunugaaga waxyaalaha kusoo laabto. Waa wax processka ka mid ah, waqtigan u baahan tahay. Stresska iyo degdega la iska daaya, insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Wixii su-aal aad ka qabtaan hoos waa kusoo qori kartaa, aniga waa idinka jawaabayaa. Aniga waxaan kasoo shaqeeyay qaybta ii sheeg dadka oo beroendeproblematik heesta mase beroende garan maayo wax af Soomaali English lagu dhaho, addicted dadka ku ah waxyaalaha qaar baa kasoo shaqeeyey, waa la soo shaqeeyey, kaniini waan soo siiyey, meesheena way seexanayeen. So waan ogahay waxaan ka hadlayo. Of course, haddii aad su-aalo qabtaan, hoos waa kusoo qori kartaan. Intaa garanayo waa idinka jawaabaya, intaana garanaynin insha Allah waa idiin soo ogaanaya. Aad baan idin jeclahay. Ii baashaala dee naagtaan yar, naagtaan yaroo diifka ka dahay. Sometimes faa'iidaa laga helaa kaloogaya.